Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam mid yidhaahdaa: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati tacaam, cunta maray soo xaadirtay salaadi ma jirto, walaa huwa yudaafichu alakhbathaan, mid labada xunxun daafacayaan oo riixayaanna isagana salaadi uma jirto. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa xadiisku tilmaamayaa marka cuntada la soo dhigo inaan markaa salaad la tukan ee cuntada lagu bilaabo, waa si niyaddii salaadda ay ugu soo faaruqdo oo aynay cuntada ugu mashquulin. Oo cuntadii oo taalla haddii la tukado, waxaa laga yaabaa niyaddii inay ka fekerto, yacni cuntada ay ka fekerto. Marka si uu u khushuuco qofku oo salaaddii khushuuc uula yimaado, waa inuu xaajada iyo danta uu qabo uu soo dhammaystaa, oo iyadoo markaa baahi cunto iyo wax la mida aanu dareemayn, cuntadiina ay taallo, waa inaanu xaaladdaa tukan, waayo khushuucdii bay waxyeelaysa. Waatii xadiis kale ay ku soo aroortay: idaa uqiimat asalaatu wa wudica alcashaa'u fabda'uu bilcashaa. Haddii markaa salaadda la qiimo, cashadiina la dhigo, oo labadaasi ay iswaafaqaan, cashada ku bilaaba. Yacni iqaamada salaadda la qiimay, ijaabada la ajiibaayo waxaa ka horraysa in markaa cuntada la cuno. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa, yacni markaa haddii ramadaantii oo kale qofkii cuntadii loo soo dhigo, naftiisii way u baahan tahay cuntadii, waana ku maman tahay, markaa dantiisa inuu ka soo oofsado cuntada si uu niyaddiisa oo faaruqa oo aan mashquul lahayn uu salaadda ugu yimaado. Iyadoo naftiisii marka ay cuntadii ku maman tahay oo aad uu jecel yahay inuu sii wado, iqaamada markuu maqlo inuu ka yimaado oo salaaddii iska galo, oo dabeedna markaa naftiisii cuntadii ka fekerto, ta noocaasi khushuucdii bay waxyeelaysaa, mid fiicanna maaha. Walaa huwa yudaafichu alakhbathaan, ruuxii markaa saxaro ama kaadi hayso ay cudhayso oo ay soo riixayaan, oo isaguna uu iska daafacayo, uu isleeyahay xeji, iyaguna ay soo riixayaan, xaaladda caynkaasana salaadii ma jirto, waayo khushuucdii baa salaaddii laga waayayaa. Mudaafacaduna waa mufaacalo weeye, waa in dafcigii iyo riixistu iyo cudhistu xagga markaa labadan shay xaggooda ay ka ahaanayso, kaadida iyo saxarada, uu isagana xaggiisa uu ka ahaanayo difaac, oo uu noqonayo mid isaguna iska caabinaya oo isleeya inay ku soo dhaafin. Laakiin hadduu yaro dareemaayo in kaadi ama saxara hayso, laakiin aynay gaadhin heer mudaafaca ah oo ay cudhayso oo uu isxejinaayo, aynay heerkaa gaadhin, laakiin shucuur yaroo iska dafiifa ay tahay, xaraj yadu ma leh, dhibaato ma leh, sidiisa ayuu u tukan karaa. Waayo mudaafacadii xadiisku sheegay xaasil ma aha. Mudaafacadu waa mufaacalo, waa inuu markaa saxaradii iyo kaadidiina xaggooda dafci ka xasilayaa, xaggiisana dafci ka xasilayaa, oo uu isna isxejinaya, uu isleeyahay inay ku soo dhaafin, yacni iyagiina ay soo riixayaan oo sidii wax soo dhaafayoo kale ay noqonayaan. Ta la diidaya ee salaadda waxyeelaysaa ta noocaasa wey. Marka almuhim waxaa laga qaadanayaa inuu ruuxu waxa khushuucda waxyeelaya inuu ka dheeraado salaadda gudaheeda.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Fadhiga ataxiyaadka marka la fadhiyo, waxaa axaadiista ku soo aroortay in farta musabbixada ah ee shahaadada la taagayo inuu markaa ruuxu eego, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ataxiyaadsanaayo araggiisu kama gudbi jirin, yacni fartaa uu markaa taagayo kama gudbi jirin oo ma dhaafi jirin. Sidaas aawadeed inuu ruuxu markaa eego ayaa fiican, markaa farta uu eego xaaladda markaa uu u fadhiyo ataxiyaadka, sida axaadiista ku soo aroortay. Adciyatu listiftaax, furfuradka salaadda lagu furfuranaayo ducooyinkeeda, oo ducooyinka salaadda lagu furfurto intaan qiraa'ada la gudagelin lagu bilowdo, ayuu halkana sheikhu kaga hadlaya. Uma kaana Intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayhi wasalama yastaftixu mid ku furfurta alqiraa'ata akhrinta biadciyatin kasiiratin mutanawica, ducooyin fara badan oo kala duwan ayuu salaadda ku furfuran jiray oo uu akhrinta ka hormarin jiray. Yaxmadu allaha tacaala fiiha, ducooyinkaasoo uu gudahooda Ilaahay ku mahadinayo, u mahadnaqaayo, wa yumajiduhu uu Ilaahay weynaynayo, wa yuhnii calayhi uu Ilaahay ammaanaayo. Waqad amara bidalika, xaqiiqee waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam bidalika kaas oo istiftaaxa in la sameeyo ah almusii'a salaatahu, kii salaaddiisa xumeeyey buu nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: laa tatimu salaatun liaxadin, laa tatimu dhammaystirmi mayso, salaatun salaadi dhammaystirmi mayso, liaxadin cidnaba uma dhammaystirmayso, ciddaasoo min annaasi dadka ka mida, xataa yukabbira ilaa uu takbiirto allahu akbar uu yidhaahdo oo takbiiratulixraamka uu xidho, wayaxmad allaha jalla wacaza uu Ilaahayna ilaa uu ka mahadiyo. Jalla Ilaahay isagaa weyn, wacaza isagaa Ilaahay haaliba, wa yuhniya uu ammaano calayhi Ilaahay uu ammaano, wa yaqra'a uu akhriyo bima tayasara kii u fududaadana uu akhriyo min alqur'aani xaaluu kaasi qur'aanka ka mid yahay. Xadiidkana Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Waxaanay culammadu ka qaataan xadiidka musii'u salaatih wixii ku soo arooree nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam inay tahay shay waajiba ayay ahlucilmigu ka qaataan. Yacnii inay waajib tahay shay kasta uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku sheegay ninkaa salaaddiisa xumeeyey xadiiska uu kula hadlaayey. Ninkana magaciisa waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Waxaanay culammadu ka qaataan shaygaan lagu sheegin xadiiska musii'u salaatihi ku saabsan, shaygaan lagu sheegin inay waajib ahayn bay culammadu ka qaataan, inaynay waajib ahayn bay culammadu ka qaataan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ashyaa xadiiska ku soo aroorto culammada qaar ay odhanayaan shaygaasi waajib ma aha, waayo waxaa ku tusinaya xadiiska ninka musii'u salaatii nebigu kula hadlaayey kuma sheegin ay culammada qaarkood yidhaahdeen baa jirta. Laakiin duruqda xadiiska inay tatabucin oo raacraacin oo aynay aad u baadhbaadhine ashyaada qaar oo ay leeyihiin xadiiskaa kumay soo aroorin, xaqiiqadu waxay tahay inay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah ashyaadaas ducada istiftaax oo kale. Culamada qaar waxay odhanayaan ducaa'ul istiftaax in la akhriyaa waajib ma aha, waayo xadiisu musii'u salaatii kuma iman. Sawaabkiiyo saxdu se waxay tahay xadiisu musii'u salaatii inay ku timi. Sidaas aawadeed xadiisu musii'u salaatii maadaama ay ku timi, xadiiskana uu shiikhu inoo sheegay cidda soo saartaiyo riwaayadaasi inay saxiixatoo sugan tahay, waxay noqonaysaa in laga qaato istiftaaxa salaadda markaa lagu bilaabanaya inay tahay mid waajiba, siday qaacidada culammadu ay ku tageenba ay sheegayso. Saas aawadeed duco ka mida ducooyinkan istiftaaxa mid ka mida in lagu furfurtaa waa mid waajiba. Salaadahana faral iyo sunno kay doontaba ha noqotee ducaa'ul istiftaax waa lagu furfuranaya. Waxaanse ducaa'ul istiftaax yada lagu furfuranaya oo lagu soo naqlinin salaadda salaatuljanaazaha la yidhaahdaa, duca istiftaax la yidhaahdo in lagu furfurto iyadoo salaada adiladu kumay soo aroorin. Nebigu hadduu samayn lahaana sala allahu alayh wasalam waa la soo naqlin lahaa. Sidaas aawadeed sida saxiixa ah ducaa'ul istiftaax in salaatuljanaazihi lagu furfurtaa oo laga hormariyaa qiraa'adii, taas yadii mid mashruuca ma aha, mid mashruuca ma aha. Laakiin salaadaha kale oo dhan faral iyo sunno kay doonto ha noqotee waa in laga hormariyaa ducaa'ul istiftaax. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayhi wasalam yaqra'u taaratan bi haada, mid akhriye mar bi haadaa kan buu akhrin jiray oo ducaa'ul istiftaaxa, wa taaratan marna bi haadaa kan kale oo ducaa'ul istiftaax uu akhrin jiray. Lamana soo naqlin nebiga sala allahu alayh wasalam salaad Ducaa'ul istiftaax uu ka tegey oo aanu la imanin lama soo naqlin. Marka qowlkiisii iyo ficilkiisii mid walba waxay sheegayaan ducaa'ul istiftaaxa inaan laga tegin. Laakiin ruuxu hadduu ma'muum yahay, imaamkuna qiraa'adii markaa uu bilaabo, markiiba uu bilaabo, waa inuu qiraa'ada dhegaystaa oo markaa istiftaax lama imanaayo, iyadoo qiraa'adii imaamku akhrinaya inuu istiftaax ku mashquulo ma aha, waa ka dhacaya xaaladda. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: allaahumma ilaahayow, baacid baynii wa bayna khataayaaya, waxaadna kala fogaysaa aniga iyo dembiyadayda na kala foge, kamaa baacadta sidaad u kala fogaysay bayna almashriqi waalmaqrib, qorraxdu meeshay ka soo baxdiyo meeshay ka dhacdo sidaad u kala durkisay u kala fogaysay oo kale si la mida u kala fogee anigiiyo dembigayga. Bimacnaa dembigaygu inuu idhibo oo laygu ciqaabo sidaa iiga foge oo bimacnaa iga dhaaf. Allaahumma ilaahayow, naqinii, iga nadiifi oo iga daahiri min khataayaaya dembiyadayda, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanasi, sida looga nadiifiyo oo kale iga nadiifi athawbu alabyadu, marada cad looga nadiifiyo, min addanasi, wasakhda looga nadiifiyo. Oo marada cad marka la nadiifiyo dee caddaankeedii baa soo baxaya, wasakhda yare ka muuqataana way markiiba waa ka muuqanaysaayoo meel dheer bay ka muuqanaysaa. Sidaas aawadeed aad baa loo nadiifiyaa marada cad oo uskag wax la yidhahdo ma qarsanayso. Markaa sida marada cad loo nadiifiyo si la mida dembiyadayda iiga nadiifi. Allaahumma ilaahayow, ighsilnii, iga maydh, min khataayaaya, dembiyadayda iga maydh, bilmaa'i, biyo ku maydh, waathalji, waxaad ku maydhaa yacni markaa sayax ku maydh, waalbaradi, baraf ku maydh. Yacni ducada caynkaasa ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku ducaysan jiray intaanu qiraa'ada aanu akhriyin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquuluhu mid yidhaahda ducadaas fi lfardi, faralka waa ku odhan jiray, faralka waa ku odhan jiray. Xadiiskanna waa saxiix. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda. Wuxuu kaloo nebigu odhan jiray sala allahu alayhi wasalam: wajahtu, waa jeediyey, wajhiya, wejigayga, liladii kii baan u jeediyey, fatara asamaawaati, abuuray cirarka, waalarda, iyo dhulka abuuray, xaniifan, xaalaan baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iilanaayo ayaan wejigayga xagga Ilaahay u jeediyey. Musliman, xaalaan muslim ahay baan wejigayga xagga Ilaahay u jeediyey. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, mid mushrikiinta ka mida ma ihi, ee muslim muwaxida ayaan ahay. Inna salaatii, salaadaydu, wa nusukii, iyo gowracaygu, wa maxyaaya, iyo noloshaydu, wa mamaatii, iyo geeridaydu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ka beddelo rabbialcaalamiina, ay lirabbi alcaalamiin, khalaa'iqda rabbigood ayay u sugnaatay. Wa maxyaaya waxaa loo jeedaa waxaan noloshayda kula imanaayo, iyo wa mamaatii, waxaan ku dhiman doonaaba, yacni lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo camalkan intaan noolahay la imanayo iyo camalkaan ku nafbaxayaaba, yacni markaa Rabbi baan u khaalis yeelayaayo Ilaahay oo keliyaan ku caabudaya. Laa shariika lahu, waxay Ilaahay u sugnaatay laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, xaalaan Ilaahay wadaaga aanu u sugnayn oo cid wax la wadaagtaa aanay jirin. Wa bidaalika, kaas oo tawxiidkiiyo ikhlaaska abaana, umirtu, kaasaa lay amray. Wa ana anigu awalu lmuslimiina, muslimiinta kii ugu horreeyey baan ahay, oo muslimiintan ugu islaamnimo horreeyey. Saasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Allaahumma ilaahayow, anta almaliku, adigu waxaad tahay boqorkii, laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa xaqa ma aha ilaa anta, adiga mooyaane. Adigu in lagu caabudaa waa xaq Ilaahayow. Subxaanaka, xumaanka dheeraan baa kuu sugnaato, waxaan ku nasahayaa nasahaad.
Wa bixamdika, waxaan ku nasahayaa oo xumaan kaa dheeraynayaa xaal aan ku dheehayo, yacni mahadnaqaaga aan ku dheehayo. Anta Rabbii wa ana cabduka. Anta Ilaahayow adigu Rabbii Rabbigay baa tahay, wa ana aniguna cabduka addoonkaagii baan ahay. Dalamtu waa dulmiyey oo waa ku xadgudbay nafsii naftayda, waactaraftu waa qirtay, bidenbii dembigaygana waa qirtay. Fakhfir lii denbii jamiican, ii dhaaf Ilaahayow dembigaygoo dhan ii dhaaf. Innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta. Innahu sha'niye laa yakfiru ma dhaafayo addunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooyaane cid kale dhaafi mayso. Wahdinii Ilaahow i hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda ta ugu wanaagsan Ilaahow igu hanuuni. Laa yahdii ma hanuuninaayo liaxsanihaa, akhlaaqdiiyo dabeecadaha ta ugu wanaagsan kuma hanuuninaayo ilaa anta adiga mooyaane cid kale ku hanuunin mayso. Wasrif cannii, Ilaahow xaggayga ka dabbaal oo ka leexi sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xunxun Ilaahu iga weeciyo iga leexi oo akhlaaqdaa xun iga dabbaal. Laa yasrifu ma leexinaayo ama ma weecinaayo cannii xaggayga kama weecinaayo sayi'ahaa akhlaaqda teeda xun ilaa anta adiga mooyaane cid kale leexin mayso. Oo akhlaaqda xun cidda baajisaa waa adiga un. Labbayka wa sacdayka, Ilaahow waxaan ku ajiibay ajiibitaan ajiibitaan ka dambeeyaan ku ajiibay. Talbiyadu waa aqbalaad iyo ajiibitaan weeyi, oo cidi markay kuu yeedho inaad yeedhmadooda aqbasho ayaa talbiyada loo isticmaalaa. Wa sacdayka, Ilaahayow adiga ayaan yacni markaa ku taageerayaa, taageero taageero ka dambaysaan ku taageeraya. Waalkhayru khayrku kulluhu dhammaantii fii yadayka, Ilaahayow gacmahaagu ku sugan yahay. Waasharu sharkuna laysa ilayka xaggaaga looma nisbeeyo sharka, sharka laguma tiiriyo, xaggaaga looma idaafeeyo. Labayka waxaa kaloo bannaan in lagu fasiro yacni daacadaadaan ku nagaaday oo ku sugnaaday, sugnaansho sugnaansho ka dambeeyaan ku sugnaaday. Sidaana culammada qaarkood waa u fasireen. Washaru sharku laysa ilayka xaggaaga ma ahaanoo mid xaggaaga loo nisbeeye ma aha. Waalmahdiyu ka la hanuuniyey man hadayta waa kaad hanuunisay weeyi. Ana bika wa ilayka, ana anigu bika adiga ayaan ku kaalmaysanaya, ay astaciinu bika adaan ku kaalmaysanaya. Wa ilayka ay wa arjicu ilayka xaggaagana waa u soo noqonaya. Laa manja badbaada ma jirto, walaa malja'a ciirsi iyo cararna ma jiro minka adiga lagaa cararo ama lagaa badbaado ilaa ilayka in xaggaaga loo soo cararo ama loo soo badbaado mooyaane. Tabaarakta, Ilaahuw khayrkaaga ayaa batay. Wa tacaalayta waad korraysay. Astakfiruka waa ku dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayka waa kuu toobad keenaya oo adiga ayaan kuu soo noqonaya. Ducadaa dheere istiftaaxa buu nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood uu ku ducaysan jiray qiraa'ada ama akhrinta ka hor. Dadka qaarkood markay tan akhriyaan inta yaree hore keliyay akhriyaan oo ma dhammaystiraan, taasina waa naqsi. Oo ducada istiftaaxa la akhrinayo waa in la dhammeeyaa. Haddaanad tan dhammayn karaynin iyada ka leexoo kuwa kale aad dhammayn karaysee koob kooban kuwa yaga akhri. Haddii laakiin fursaddu kuu saamaxayso inaad wada akhrido, yacni markaa wada akhri, laakiin qaybta yaree hore keliya ha ku kaaftoomin. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa laga qaadanayaa acmaasha khayrkaa dhammaan in Ilaahay loo gaar yeelo oo loo saafi yeelo, oo salaadda sida Ilaahay oo keliya loogu tukanaayo ayaa gowracana Allah oo keliya in wax loo gowraco ayaa waajiba. Cid kale in wax loo gowracaa yacni ma bannaana. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, Rabbigaana wax u qal ama u gowrac.
Wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni waxaan noloshayda kula imanaayo iyo waxaan ku dhimanayaaba Ilaahay bay u sugnaadeen, oo Rabbi baan markaa u saafi yeelaya. Marka ikhlaas in acmaashoo dhan lagula yimaado baa laga qaadanaya. Shay cibaadaha haddii Ilaahay cid kale lala wadaajiyo, ama gawrac ha noqdo, ama salaad ha noqdo, ama sujuud ha noqoto, ama duca ha noqoto, ama nadar ha noqoto, ama kayrkeedba ha noqotee, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa wadaajinta Ilaahay cid kale lala wadaajiyey shay cibaade ah. Cibaadaadkao dhanna waxaa waajiba in Ilaahay loo keli yeelo oo isaga loo gaar yeelo. Wa ana awalu lmuslimiin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Riwaayaadka badankoodana sidaasaa ku soo arooray. Sheekh Albaani wuxuu idhi ruwaadda qaarkood waxay u soo wariyeen wa ana min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wa ana awalu lmuslimiin buu yidhi. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa loo jeedaa awaliyada awaliya nisbiya loo jeedaa, laa awaliya xaqiiqiya. Awaliye nisbiya laga tilmaamayaayo ummadda nisbadeeda marka la eego ayuu u yahay nebigu sala allahu alayh wasalam muslimiinta kii ugu horreeyey. Walow ummadihii hore cid muslimiin oo ka horraysay haba jirtee, yacni ummaddan isagaa ugu islaamnimo horreeyey. Isagaa ugu islaamnimo horreeyey macnaheeduna ma aha nebigu inuu gaalnimo soo maray loogama jeedo. Marnaba nebigu sala allahu alayh wasalam gaalnimo ma soo marin. Weligiiba nebigu sala allahu alayh wasalam islaamnimo iyo tawxiid buu ku sugnaa. Nebi gaalnimo soo maray ma jiro, oo xataa qabla albictha, yacni intaan nebiga la soo dirin ka hor, waxa uu ahaa muslim muwaxida buu ahaa oo Allah oo keliya caabudaya. Marnaba mid shirki la yimi oo Ilaahay cid kale la wadaajinaya nebigu ma ahayn. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen marka lagu fasiro wa ana awalu lmuslimiin in laga tilmaamayo muslimiinta ummaddan ayuu ugu islaamnimo horreeyey nebigu sala allahu alayh wasalam, ruuxa muslimkee nebiga ku dayanaya wa ana awalu lmuslimiina waa inaanu odhan bay yidhaahdeene, waa inuu yidhaahdaa wa ana min almuslimiin. Waayo isagu ummaddan ruuxa muslimka ahi ee aan nebiga ahayni uguma islaamnimo horrey. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ruwaadda badankoodu wa ana awalu muslimiin bay u soo wariyeen, ruwaadda wa ana min almuslimiina u soo wariyeyna waxa muuqata sida Sheekh Albaaniba tilmaamayo inay tahay ruwaadda qaarkood inay ku tasarrufeen oo riwaaya bilmacnaa iyo wax la mida ay sameeyeen. Sidaas aawadeed Sheikhulalbaani iyo culamo kaleba waxay leeyihiin inuu ruuxa markaa muslimka ahi markuu ducadan akhrinaayo ducaaul istiftaaxa wa ana awalu lmuslimiin inuu yidhaahdaa dhibi kuma sugnaan, ee sideeda ayuu isaga odhanaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waayo wa ana awalu lmuslimiin waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen islaamnimadan u degdegayaa, laakiin anaa u horreeyey lagama tilmaamaayo, waa tafsiir kale ama waa weji kale. Saas aawadeed Shaykhulalbaani waxa uu yidhi facala almusalli an yaquula wa ana awalu lmuslimiina walaa xaraja calayhi fi dalika, khilaafan lima yazcumu albacdu tawahuman minhu ana almacnaa inii awalu shaksin ittasafa bidalika bacda an kana annaasu bimaczalin canhu walaysa kadalika. Wuxuu yidhi wax dhibi kuma sugna inuu ruuxa musalligee tukanaya uu yidhaahdo wa ana awalu lmuslimiina inuu yidhahdaa dhibi kuma sugna, siday markaa sheeganayaan qaarkood oo ay leeyihiin markaa in sidaa la yidhaahdo ma aha, yacni markaa ma aha arrinku sidaas, oo wax dhibo ku jirtaa ma jirto wa ana awalu muslimiina ruuxu inuu yidhaahdo. Waxaynay sidaa u sheeganayaan waa awalka waa in la beddelaayo min almuslimiina la yidhaahdo, iyagoo ismoodsiinaya in looga jeedo awalnimo in laga tilmaamayo inuu ugu horreeyey laga tilmaamayo, laakiin macnaha inuu ugu horreeyey iyadoo dadku ay gaalo yihiin baan anigu muslim ahaa, yacni sidaa loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa bal macnaahu bayaanu almusaaracati fi limtihaali lima umira bihi. Macnihiisu wuxuu yahay degdeg in la caddaynaayo ee loo degdegayo amar qaadashada la imtihaalayo amarka. Wa nadiiruhu waxaana markaa u dhig ah iyadoo degdeg looga jeedo, qul in kana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Wa qaala Muusa sala allahu alayh wasalam wa ana awalu lmu'miniin. Sidaa Sheekh Albaani cabbiraayo, Shawkaanina waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Naylu Lawtaar Ee uu ku sharxo Muntaqal Akhbaarka uu ku sharxo ayuu markaa isaguna sidaasoo kale ku sheegay Shawkani. Marka calaa haada dhib male wa ana awal muslimiina in la yidhahdo siday culamadaasi sheegaysa. Washaru laysa ilayka, sharka xaggaaga looma nisbeeyo. Waxaa laga tilmaamayaa awjuh kala duwan bay culammadu ku fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen washaru laysa ilayka, shar laguguma soo dhowaado, bimacnaa khayr baa lagugu dhowaadaaye shar laguguma soo dhowaado. Washaru laa yutaqarabu ilayk, waana sida Nadr bnu Shumayl uu ku tegay oo culammadii salafka ka mida. Weji labaad waxaa kaloo lagu fasiray washaru laysa ilayka, sharku xaggaaga looma nisbeeyo oo ta'adub lagaa edebsanayaan sharka lagu nisbaynayn. Yacni ficilka ilaahayna wax shari kuma jiro, laakiin mafcuulaadka makhluuqaadka ah qayb ka mida shar waa ku jira. Ficilka iyo mafcuulkuna waa kala duwan yihiin, afcaasha ilaahayna waa wada khayr, wax shara male. Abuuritaanka uu ilaahay sharka abuurayna dee isaga markaa abuurista uu abuuray shar ma aha, abuurista uu abuuray waa khayr, laakiin samaynta dadku ay samaynayaan sharka iyadu waa shar. Marka ficilka ilaahay khayr weeye, laakiin mafcuulaadka wax ka mida oo makhluuqaadkii ah shar iyo khayrba waa leeyihiin. Macnaha caynkaasna alcallaamatu Ibnulqayim baa aad iyo aad u sharxaa, waxaanu markaysaga aad ugu balballaadhiyey kitaabkiisa la yidhahdo Shifaa'u Alcaliil fii masaa'il alqada'i walqadari waltacliil. Sheekh Albaanina khulaaso yar oo ku saabsan ayuu soo naqliyey oo mawduuca ku saabsan. Waxay kaloo culammada qaarkood yidhaahdeen washaru laysa ilayka, shar keliya laguma nisbeeyo aan khayr la socon. Haddii laakiin markaa khayr iyo shar laysku daro, waa dhici kartaa markaa in loo nisbeeyo o la yidhahdo wax walba ilaahay isaga abuuray, laakiin sharkoo keliya in lasoo gaar yeelo yacni waxweeye ma aha. Almuhim, ducadaasi waxay ka mid tahay adciyada istiftaaxay ka mid tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquuluhu mid yidhaahda ayuu ahaa ducadan fi lfardi, faralka waa ku odhan jiray, wannafli, sunnahana waa ku odhan jiray. Xadiiskana Muslim iyo kayrkii baa soo wariyey. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu ku gaar ahaa in nebigu sala allahu alayh wasalam ducadan ku odhan jiray sunnahoo keliya ee faralka inuu ku odhan jiray ma jirto. Ahlucilmiga qaarkood baa sidaa yidhi, laakiin sida Sheekh Albaaniba caddaynayo sax ma aha warkaasi, waayo axaadiista kuma soo aroorin in sunno keliya ay ahayd ee faralkaba nebigu waa ku odhan jiray sida riwaayaadka qaarkoodba ka muuqata. Marka kuma gaar ahoo keliya sunnaha. Wa mithlahu wuxuu kaloo nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam ducadaa mid la mida ayuu odhan jiray, duuna qawlihi, laga reebo hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laga bilaabo anta Rabbii wa ana cabduka ilaa aakhirka laga gaadhaayo intaa kuma dari jirin, ee inta ka horraysa ayuu odhan jiray. Intaa markuu yidhaahdo dabeed wuxuu ku sii ladhi jiray oo ku sii dari jiray allaahumma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wa bixamdik. Yacni intaasuu nebigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Allaahumma anta almaliku, ilaahu waxaad tahay boqorkii baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa xaq ma ahaa ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka waa ku nasahayaa, nasahaada xumaan baan kaa dheeraynayaa, wa bixamdika waxaan ku nasahayaa xaal aan ahay mid ku ladhan ammaantaada iyo mahadnaqaaga aan ku ladhnahay oo aan ku dheehnahay. Kaana waxaa soo wariyey Nasaa'i baa soo wariyey, sanadkiisuna waa saxiix baa sheikhu yidhi. Mislahu qaybta afraad, yaquulu wuxuu nabigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam mithlahu mid ducadaa la mida ayuu odhan jiray, aydan noqoshaynu ku noqonnaye ilaa qawlihi laga gaadho hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam laga gaadho wa ana awalu lmuslimiina uu nebigu yidhi, ilaa halkaa laga gaadho ayuu markaa nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa yaziidu wuxuu ku sii dari jiray allaahumma ilaahayow ihdinii i hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda ta ugu wanaagsan igu hanuuni, wa axsani alacmaali, camallada camalka ugu wanaagsanna igu hanuuni. Laa yahdii ma hanuuninaayo liaxsanihaa, akhlaaqda ta ugu wanaagsan kuma hanuuninaayo ilaa anta adiga mooyaane cid kale ku hanuunin mayso. Waqinii ilaahuw iga ilaaliyo iga dhowr sayi'a alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xun, waalacmaali iyo camallada teeda xun. Laa yaqii ma ilaalinaayo sayi'ahaa, akhlaaqda iyo camallada kuwooda xunxun ma ilaalinaayo Oo cid kama dhowraayo ilaa anta adiga mooyaane, cid kale cid kama ilaalinayso. Adigu unbaa cid ka dhowraaya ama ka ilaalinaya. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa-i iyo Daaraqudni. Sheekh Albaanina wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix. Ducaa istiftaaxa shanaad wuxuu nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam: "Subxaanaka allaahumma", Ilaahayow waa ku nasahayaayoo nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan kaa dheeraynayaa. Allaahumma Ilaahayow, wa bixamdika, waan markaa ku nasahayaayoo xumaan baan kaa dheeraynaya. Ama waxaan ku nasahaynaa wa bixamdika walxaal naxnu mutalabisuuna bixamdika, annaga oo ku dheehan mahadnaqaaga ku dheehan ayaanu ku nasahaynaa, xumaan kaa dheeraynayna. Wa tabaaraka, Ilaahow khayrkiisa ayaa batay, ismuka magacaaga, magacaagaa barakooboo khayrkiisu batay. Wa tacaalaa, waxa markaa korreeyo kor noqday, yacni markaa jadduka, haninimadaada ayaa kor noqotay. Aad markaa haniga tahaye cid walba aad ka maarantay, aad ka deeqtoonto. Walaa ilaaha hayruka, mid la caabudaa xaq ma aha hayruka adiga mooyaane. Ducadaa istiftaaxa ah oo subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiyey. Culamada qaarkoodna way iclaaliyeenoo waxay yidhaahdeen xadiisku waa mursal. Xadiisku yacni nooc inqitaaca ku jira, inqitaac ayaa ku jiro. Abuljawza Caaisha kama maqal. Irsaalkana waxaa looga jeedaa inqitaac baa laga tilmaamaya, waana macno ka mida macaanida mursal loo isticmaalo. Ibnu Cabdilbar baa ka mida culamada sidaa tidhi. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay turuq mutacadida ayuu leeyahay, dariiqyadaa badana uu leeyahay baa isquweynaaya. Sidaas aawadeed baa sheikha Cuqayli la yidhaahdaa, sida Sheekh Albaaniba ka soo raraayo, uu yidhi: waqad ruwiya min gayri wajhin biasaaniida jiyaad. Waxaa laga soo wariyey xadiiskan sanado kala duwan baa lagu soo wariyey oo markaa jayida ah ayaa lagu soo wariyey. Majmuuca sanadadaa kala duwani waa isquweynayaan oo xadiiskani markaa daciif sidaa uma noqonaye, wuxuu noqonayaa xadiis haabit oo saxiixa buu noqonaya bimajmuuci turuq, haddiiba cillada markaa la sallimo. Markaa ducaa lagu magacaabo ducaa ulistiftaax baa la yidhaahdaa. Haddana yacni duca sariixa kuma hayno. Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk, waa ammaan. Haddaba duca maxaa loogu magacaabay? Culammadu waxay yidhaahdeen ducada ayaa waxay u qaybsantaa duca sariixa oo duca dalab ah oo su'aal ah iyo duca hanaa iyo ammaano ah. Oo ammaanta Ilaahay la ammaanayaa xagga macnaha ayay duca ka tahay. Curfi ahaanna waa mid la yaqaano, ruuxa cid ammaana ammaanta uu ammaanayo dee waxbuu kaga doonayaayoo baryay markaa tahay, xagga macnahay ka tahay. Haddii la yidhaahdo markaa waxaad tihiin reer gobaad tihiin oo aabbaha sidan buu ahaayo, sidan buu ahaayo, yacani awowga sidan buu ahaayo, ammaantaasi maxay daaran tahay? Wax isii bay daaran tahay. Ya su'aal bay macnaha ka tahay. Ya wixii laydinku bartay iyo laydinka waayin ayay macnaha ka dhigan tahay. Waatuu shaacirkii Carbeed yidhi: adkuru xaajatii am qad kafaanii xayaa'uka ina shiimataka alxayaa'u idaa athnaa calayka almar'u yawman kafaahu min tacarudihi ahanaa'u, baa shaacirkii Carbeed yidhi. Umayatu bnu Abisalti baan filayaa in loo nisbeeyo. Adkuru xaajatii, ma dantaydaan sheegtaa buu yidhi, am qad kafaanii, mise waxaa igu filan xayaa'uka, xishoodkaagaa igu filan. Ina shiimataka alxayaa'u, yacni markaa dabeecaddaada ayaaba xishood ah. Idaa asnaa calayka almar'u yawman, hadduu ruuxu maalin ku ammaano, kafaahu min tacarudihi ahanaa'u, waxa kaga filan ammaantuu ku ammaanaa inuu isu kaa bandhigo oo uu ku yidhaahdo wax isii, taasaa kaaga filanba, bes ammaantaasaa ku filan. Marka Allah marka la ammaanay oo la waxiday oo laa ilaaha hayruka waa tawxiid, wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka waa ammaan, subxaanaka allahuma wabixamdika waa tasbiix iyo taxmiid, xagga macnahay duco ka tahay oo in Ilaahay la baryaayo ayay xagga macnaha ka noqonaysaa. Marka waa ducaau hanaa'in, waa duco ammaan ah oo xagga macnaha duco u dhacaysa. Sidaas iyadaa weeyaan. Sidaas aawoodee axaadiista saxiixa waata ku soo aroortay, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, ducada kurbadu inay tahay inuu ruuxu yidhaahdo.
Laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Nebigu wuxuu ku magacaabay ducadii kurbada, markuu qofku makruub yahay ee dhibaataysan yahay ducaduu Ilaahay baryaayo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ducadaa uu kurbada ku sheegay in lagu ducaysanayana dhammaanteed waa tawxiid iyo ammaan. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, Ilaahuw mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, kii weynaa baa tahay, kii dulqaadka badnaa baa tahay, oo haddaanu dembi xataa la nimaadno ciqaabta noo dedejin maysid. Laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi. Ilaahayow mid xaq lagu caabudaa ma jiro mooyaane, carshiga weynka u saaxiibkaa mooyaane mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Dhammaan waa ammaan weeye. Haddana nebigu ducuu ku magacaabay. Marka waxaa laga tilmaamayaa waa duca hanaa baa loo jeeda, ammaan ah. Wa qaala sala allahu alayh wasalama, wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina axabba alkalaami, hadalka loogu jacaylka badan yahay, ila Allahi, xagga Ilaahay loogu jacaylka badan yahay, an yaquula alcabdu, waa inuu yidhaahdo addoonku, subxaanaka allaahumma, Ilaahayow yacni xumaan baan kaa nasahayaa oo kaa dheeraynayaa, allaahumma Ilaahayow, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Yacni markaa nihaayada intii dambe waa la xadfaye, yacni waxa weeye kaa kaluu la mid yahay. Waa xadiis kale oo tilmaamaya inuu axabulkalaam yahay. Kaasna waxaa soo wariyey Ibnu Mandah ayaa kitaabu tawxiid ku soo wariyey, Sheekh Albani wuxu uhi sanad saxiix. Nasaa-ina wuxuu ku soo wariyey fii camal alyawm wallayla ayuu ku soo wariyey. Xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis haabita wey. Mislahu wuxuu kaloo nebigu odhan jiray, waa nooca lixaade, mislahu ducadaa istiftaaxa mid la miduu odhan jiray ee subxaanaka allahuma wabixamdika wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Wayaziidu, waxaanu ku sii dari jiray oo ku kordhin jiray fii salaati alleyli, salaatuleylka ama salaadda habeenkii la tukado, laa ilaaha ila allahu halaathan, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, Allah mooyaane. Halaathan, saddex goor buu odhan jiray, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah. Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn ama ka weyn shay kastaba, kabiiran, xaal uu kabiir yahay oo weyn yahay buu Ilaahay weyn yahay. Halaatan, saddex goor buu odhan jiray allahu akbaru kabiira, saddex goor ayuu odhan jiray. Kaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Taxaawi baa soo wariyey, Sheekh Albani sanadkiisa waa taxsiiniy. Nooca toddobaad ee ducaa ulistiftaaxa waa in la yidhaahdo allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kasiira. Allahu Ilaahay akbaru, isagaa ka weynaansho badan wax kastaba, kabiiran xaala kownihi kabiiran, xaaluu weyn yahay ayuu Ilaahay wax kastaba ka weyn yahay. Kabiiran waa xaal, waana xaala laazima, xaalo muntaqila ma ahee laazimo weeye, waayo Ilaahay marlayba waa kabiir, weligiibana kabiir buu ahaa, weligiina kabiir waa ahaan doonaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xaaladdana waxa u haaliba axwaashu inay noqoto muntaqila, inay noqoto ayna laazimo noqon baa u haaliba. Ha yeeshee haalibkiiyo inay ahaane xaaladda markaysaga laazimadiihi waa jirtaa, marka waa xaala laazima. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, ama lilaahi Ilaahay baa la gaara. Kasiiran, xaaluu xamdigu kasiiran mid fara badan ahaaday ayaa mahadnaqa Ilaahay la gaar yahay. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahanoo xumaan Rabbi baan ka nasahaynaa oo ka dheeraynaynaa. Bukratan gelin horeed iyo wa asiilan gelin dambeedba Ilaahay baan xumaan ka nasahaynaayo Rabbi u tasbiixsanaynaa. Sidaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni ducooyinka uu sharciyey ducaa ulistiftaaxa ka mid ah waa sharciyey. Istaftaxa bihi, waxaa ducadaa ku furfurtay yacni ammaantiiyo yacni markaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta ah iyo ammaanta ah, rajulu nin baa ku furfurtay salaadiisii oo ku bilowday min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Faqaala sala allahu alayhi wasalama, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, cajibtu laha, waa la yaabay buu yidhi. Futixat laha, waxaa loo furay abwaabu asamaa'i, Albaabadii samadaa loo furay. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markaa salaad sunna ah baa nin saxaabiyi ku furfurtay. Ninkii saxaabigaa markuu salaaddii sunnaha ku furfurtayna nebigu waa taqriiriyey, waanu ammaanay. Markaa wuu sharciyeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Oo waxa uu nebigu taqriiriye ama ammaano waxay ka dhigan tahay wuxuu sameeyey oo kale ay ka dhigan tahay. Nooca sideedaad ee ducaa'ul istiftaaxa ah: alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa la gaara. Xamdan ay axmaduhu xamdan, waxaan Ilaahay mahadinayaa mahadnaq, mahadnaqaasoo kasiiran fara badan, mahadnaqaasoo tayiban wanaagsan, mahadnaqaasoo mubaarakan fiihi la barakeeyo khayrkiisa la badiyey. Istaftaxa bihi waxaa ku furfurtay, yacni markaa dikriganna, rajulun nin aakharu kale oo saxaabada ka mid a. Faqaala sala allahu alayhi wasalama, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 12 malakan, 12 malak baan arkay, yabtadiruunaha, u kala degdegaayo, u kala dheeraynaya. Maxay u kala dheeraynayaan? Ayuhum yarfacuhaa, keebaa kelmaddan qaadayo oo yacni xagga samada u rafcinaya oo sare u qaadaaya bay u kala baratamayaan malaa'igtaas. Faraxa ay ku farxeen ee ay malaa'igtaasi la dhacday dikrigaa in lagu furfurto salaadda, alxamdu lilahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, waa dikri kooban. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ducada markaa istiftaaxee sagaalaad wuxuu nebigu odhan jiray: allaahumma Ilaahayow, laka alxamdu, adigoo keliyay kuu sugnaatay xamdi kuu sugnaaday mahadnaq. Anta nuuru asamaawaati waalard. Laka taqdiimka khabarka la hormarinayaa wuxuu faa'iidaynayaa xasrin Ilaahay mahadnaqa lagu xasrinayo, lagu koobaayo. Saas aawadeed dadka qaarkood markay salaadda ka baxaan hadalkay odhanayaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi walilwaalidayn, alxamdu lilahi walilmuslimiin, waa kalad, mid saxa maaha. Xamdiga Ilaahay baa la gaara ee in markaa muslimiinta iyo waalidiintaba in xamdiga lala wadaajiyo sax maaha. Lakalxamduna waxaa laga qaadanayaa taqdiimkaa la hormariyey in xamdiga Allah lagu koobaayo, waayo khabarka waxa u asalaa inuu dambeeyo. Waalaslu fi alakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima id laa darara. Waxaanay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan: taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo haddii lasoo hormariyo koobis bay faa'iidaynaysa. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa: laka, adigoo quru kuu sugnaaday ee cid kale uma sugnaanin, alxamdu mahadnaqu, adun baa lagu mahadnaqaa. Saas aawadeed xadiiskii ifkiga ku soo arooray saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku yimi, markii Caaisha aayaadkii beri yeelaayey markay soo degeen ee nebigu sheegay, waa tii markaa hooyadeed Caaisha ay ku tidhi: u kac rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Markaasay Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha: wallahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila allaha aladii anzala bara'atii. Ilaahay baan ku dhaartaye uma kacaayo, yacni marka ayay tidhi, walaa axmadu, mana mahadinaayo, ila allaha aladii anzala bara'ati. Ilaahay inaan beri ahay soo dejiyey ee caddeeyey mooyaane cid kalean u mahadnaqayaana ma jirto, laa rasuul walaa khayruh. Nebiguna ma odhan qalad baad ku hadashay ee aniga in lay mahadnaqo way tahay, nebigu ma odhan. Marka xamdiga Allah baa la gaara. Shukriga marka anishkur lii waliwaalidayka yadu waa ka duwantoo shukrigaa waxaa loo jeedaa wanaaggii in la qiro oo laga warramo oo la ammaanaa laga tilmaamaya, laakiin siiqada xamdiga ah ee alxamdu la yidhaahdo ayaa markaa in Rabbi lala wadaajiyo cid kale aynay bannaanayn. Anta nuuru asamaawaati waalardi. Anta Ilaahayow nuuru samaawaati, cirarka kii nuuraya iftiiminayaa tahay, waalardi, dhulka kii iftiiminayaa tahay. Ay munawiruhumaa baa loo jeedaa sida Sheekh Albaaniba ku fasiray, kii iftiiminayaa loo jeedaa.
Hadday tahay nuurka xisigaa ee aynu markaa wax ku aragno ee qorraxda iyo dayaxa iyo markaa nuurarka iftiinada kale la midka, iyo hadday tahay nuurka macnawigaa ee aan indhuhu qabanaynin arkaynin ee hidaayada iyo hanuunka ah, waayo waa nuur qalbiyada la nuuraayo, hanuunintuna wey. Waman fiihinna, cidda cirarkiiyo dhulka ku dhex suganna kii iftiiminayee nuuraayaa tahay. Walaka alxamdu, adigoo qura ayay Ilaahow kuu sugnaatay alxamdu, mahadnaq lagu mahadnaqa. Anta adigu qayimu asamaawaati, kii maamulayay ee ilaalinayaa tahay cirarka, iyo waalardi, dhulka kii ilaalinayay ee maamulayaa tahay. Waman fiihinna, cidda ku dhex sugan cirarkiiyo dhulkana kii ilaalinayay baa tahay. Walaka alxamdu, Ilaahayow adigoo quruu kuu sugnaaday mahadnaq lagu mahadnaqa. Anta adigu maliku samaawaati, kii cirarka mulkiyayaa tee boqorkooda ahaaday, waalardi, kii dhulka mulkinaayee boqorkiisa ahaadaa tahay. Waman fiihinna, cidda cirarkiiyo dhulka ku suganna kii mulkinaayee boqorkooda ahaaday baa tahay. Walaka alxamdu, adigoo quraa mahadi kuu sugnaatay. Anta alxaqu, Ilaahow waxaa tahay kii xaqa ahaa baa tahay. Wa wacduka, ballanqaadkaaguna xaqun xaq weeyi. Wa qawluka, odhaahdaaduna xaqun xaq weeyi. Wa wacduka xaqun wa qawluka xaqun, wa qawluka hadalkaaguna xaqun xaq weeyi. Wa liqaa'uka, kulankaagaan kula kulmayaana xaqun xaq weey, oo kulankan qiyaamada kula kulmaya marka laysoo saaro kulankaa kula kulmayaana xaq weeye baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waaljannatu, jannaduna xaqun xaq weey. Waannaaru, naartuna xaqun xaq weey. Wasaacatu, qiyaamaduna xaqun xaq weey. Wannabiyuuna, nebiyaduna xaqun xaq weey. Wa Muxammadun, nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam xaqun xaq weey. Allaahumma Ilaahayow, laka aslamtu, adoo keliyaan ku hoggaansamay. Wa calayka tawakkaltu, adigoo quraan ku tala saartay. Wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, bimacnaa adigoo keliyaan ilaahnimo iyo rabbinimo aan kuu rumeeyey, inaad ilaah xaqa iyo rabbi xaqa aad tahay adigoo quraan kuu rumeeyey. Sidaas aawadeed kama hor imanayso in la yidhaahdo oo sawtii la yidhi taqdiimku xasrin buu faa'iideeyaa iimaanka in rabbi lagu koobaayo miyaan laga qaadanayn, sawta haddana arkaanul iimaanku ay jirto, arkaan iimaanoo lixi ay jirto oo cidaan Allah ahaynba la rumeeyo, oo nebiyada waa la rumeeyaa, malaa'igta waa la rumeeyaa, kutubta waa la rumeeyaa, qiyaamada waa la rumeeya, wahaakada qadarka waa la rumeeya. Jawaabteedu waxay tahay nooc iimaan oo rabbi lagu gaar yeelaya ayaa jirta. Nooca iimaankaee rabbi lagu gaar yeelayaana waa tawxiidka, waa iimaankii tawxiidka ahaa. Axaadiista qaarna waa ku soo aroortay, yacni aliimaanu billahi waxdah, waa in Ilaahay oo keliya la rumeeyo. Qur'aankuna waaba sheegaya oo markii laga warramayey suuratu Mumtaxina, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka waxa weeye rabbi keli ahaantiisa rumaynta la rumaynaayo waxaa loo jeedaa tawxiidka la waxidaayo oo ilaahnimo iyo rabbinimada xaqa iyo ilaahnimada xaqa isagoo qura loo rumaynaayo. Dee taasi ma diidayso in nebiyadii nebinimada loo rumeeyo, oo rusushii rasuulnimada loo rumeeyo, oo malaa'igtii malaa'ignimadooda la rumeeyo, oo kama hor imanayso taas. Marka xasriga nooc iimaanka ka mida rabbi lagu gaar yeelayaa in arkaanta iimaanku lix tahay diidi mayso, oo iimaanka rabbi lagu gaar yeelayo tawxiidkaa looga jeeda. Sidaas aawadeed laa ishkaal. Wa bika, adigoo quraan aamantu ku rumeeyey oo ilaahay xaqa ahaa iyo rabbigii xaq ahaa inaad tahay aan kuu rumeeyey, cid kale uma rumaysan sidaas. Cid kaleaan sidaa u rumeeyey inuu ilaah xaqa iyo rabbi xaqa u yahay ma jiro aan adiga ahayn. Wa ilayka anabtu, xaggaagoo keliya ayaan u noqday, oo tawbaddii iyo noqoshadii yani waxa weye xagga Ilahay baa loo noqonaya loona toobad keenaya. Wa bika khaasamtu, adiga aawadaa baan u dooday. Oo marka gaalada iyo ahlulbaatilka uu nebigu la doodaayo, baatilkoodana caddaynaayo, wuxuu ula doodayaa liajli illaah, wuxuu ula doodayaa Ilaahay aawadii. Haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim. Wa ilayka xaakamtu, xaggaagaan u xukun doontay Oo aan xukunka ka raadiyey. Anta rabbuna, Ilaahayow adigu waxaad tahay rabbunaa, rabbigayaa tahay. Wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliyuu ahaaday noqodka aanu noqonayno. Oo dadkii waxay u noqonayaan xagga Ilaahay markay dhintaan, xagga Ilaahay bay u noqonayaan, xagga Ilahay baana loo soo saaray. Fakfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, maa qaddamtu, kii aan hormarsaday ii dembi dhaaf, wamaa akhartu, kii aan dib dhigayna ii dembi dhaaf. Oo dembigaan hore u sameeyey iyo kaan dib ka samayn doono mid walba Ilaahow iga dhaaf. Wamaa asrartu, kii aan siraystay oo aan qarsaday oo dembi ah isagana iga dhaaf. Wamaa aclantu, kii aan muujistayna Ilaahow iga dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, kaad iiga aqoon badan tahay ee dembiyana Ilaahow iga dhaaf. Waxaa jirta dembiyada qaarkood intuu ruuxu wakhtiyada qaar ku dhaco ayaaba dhici karta inuu ilaawo, ama waxaa dhici karta inaanu dhaadayn shaygan inuu dembiba ahaa. Anta almuqadimu, Ilaahayow adigu waxaad tahay ka wax hormariyaa tahay. Wa anta almu'akhiru, ka wax dibdhigaa tahay. Oo ciddaad doontaad hormarisaa, ciddaad doontaad yacni markaa dibdhigta. Anta ilaahii, Ilaahayow adigu waxaad tahay macbuudkayga xaqa ah baa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa xaqa ma aha ilaa anta adiga mooyaane. Walaa xawla walaa quwata ila bik. Walaa xawla, wax markaa tab la yidhaahdaa ma jirto. Walaa quwata, wax tamar la yidhaahdaana ma jirto, ilaa bika, adiga inaan ku kaalmaysto mooyaane. Yacni markaa xeelad tab iyo tamartoonna iima sugnaan. Ay laa xawla walaa quwata lii ilaa bika, tab iyo tamaritoonna iima sugnaanin midaan adiga kuu kaalmaystay mooyaane, adigu caawisa mooyaane. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Ziyaadaadka qaar oo aan Bukhaari iyo Muslim ku sugnayna waa jiraan oo sheikhu markaa saxiixinayo. Wa kaana yaquuluhu, wuxuu kaloo nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam mid yidhaahda fii salaati alleyli, salaadda salaatuleylka wuxuu ku odhan jiray kal anwaaci alaatiyati, sida noocyada soo socota ayuu markaa salaatuleylkana ku furfuran jiray. Oo salaadda habeenkii la tukado, ama ha ahaato ta Ramadaanta la tukado ee taraawiixda ah, ama ha ahaato salaatuleylka wakhtiga kale aan Ramadaan ahayn la tukado ha ahaatee, wuxuu nebigu ku furfuran jiray ducooyinkan mid ka mid a: Allaahumma Ilaahayow rabba Jibraa'iila, Jibriil rabbigiisow, wa Miikaa'iila, Miikaa'iil rabbigiisow, wa Israafiila, Israafiil rabbigiisow. Waa saddex malag. Marka rubuubiyada khaaska ee Rabbi uu Rabbiga yahay saddexdaa malag ayaa la soo gaar yeelay. Waa tawasul Ilaahay asmaadiisa iyo rabbinimadiisa lagu tawasulaayo weeyi oo Rabbi lagu baryaayo. Faatira asamaawaati, kii cirarka abuurayow, waalardi, iyo kii dhulka abuurayow, caalima alghaybi, waxa qarsoon ee khalqiga ka qarsoon ama qaarkood ka qarsoon, Ilaahay waxba kama qarsoonee kii ogaayow, waashahaadati, waxa muuqda kii ogaayow. Anta adigu taxkumu, waad kala xukumaysaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdoodaad kala xukumaysaa, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafaa ayaad ku kala saaraysaa, ku kala xukumaysa. Ihdinii, hanuuni, lima khtulifa, kii la iskhilaafay, fiihi, gudihiisa laysku khilaafay ama laysku maandhaafay oo min alxaqi, xaqa ka mida igu hanuuni, biidnika, idankaaga daraaddii igu hanuuni iyo oggolaanshahaaga daraaddii. Innaka adigu tahdii, waad hanuuninaysaa, man tashaa'u, kaad doonto inaad hanuuniso ayaad hanuuninaysaa, ilaa siraatin, intii waddo ka ahaataad ku hanuuninaysaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Kaana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nooc kale wuxuu odhan jiray kaana yukabiru, waa salaatuleylka istiftaaxiise, kaana yukabiru, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid takbiirto Allahu akbar yidhaahdaa 10, 10 goor ayuu odhan jiray, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yacni 10 goor.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa yaxmadu 10, 10 goorna Ilaahay buu u mahadnaqi jiray, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 10 goor. Wa yusabbixu, waa tasbiixsan jiray oo subxaana Allah buu odhan jiray 10, 10 goor, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wa yuhallilu, waa tahliilsan jiray oo laa ilaaha ila allahu buu odhan jiray 10, 10 goor ayuu odhan jiray, laa ilaaha ila Allah oo uu 10 goor ku celcelin jiray. Wayastakfiru, waa dembi dhaaf weydiisan jiray Ilaahay 10 goor. Marka 50 goor Ayuu marka waxa weye mid walba marka shantaa kelmadood mid walba 10 goor la yidhaahdo, 50 goor bay isku noqonayaan majmuucu. Wa yaquulu, wuxuu nabigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam markuu intaa hore yidhaahdo, toban tobankaa goor markuu yidhaahdo, "Allaahumma Ilaahayow," ayuu odhan jiray, "ikfir lii, ii dembi dhaaf, wahdinii, i hanuuni, warzuqnii, i arsaaq, wacaafinii, i bogsii, ama balaayooyinka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iga ilaali." 10, 10 goor buu taana odhan jiray. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray, "Allaahumma Ilaahayow, innii anigu acuudu, waa magan galay, bika, adigaan ku magan galay, min addayqi yowma alxisaabi, cidhiidhigaan kaa magan galay maalinta xisaabta gudaheeda aan cidhiidhtoomaan kaa magan galay. 10, 10 goor buu odhan jiray. Waa istiftaax dheer weeyi. Waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibn Abi Shayba ayaa soo wariyey, Abu Daawuud baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixi. Waxaanu tilmaamay laba sanad oo kala duwan oo midna saxiix iyo midna xasan yahay inuu leeyahy. Marka salaatuleylku ku gaar ahaa. Wuxuu kaloo nabigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam salaatuleylka, "Allahu Ilaahay akbaru, isagaa ka weynaansha badan wax kastaba," ama akbaru bimacnaa kabiirun, isagaa weyn. Halaatan, saddex goor buu odhan jiray. Dulmalakuuti, ay huwa Ilaahay dulmalakuuti, waa ka markaa hanashooyinka iyo mulkiga u saaxiibka ah. Waaljabaruuti, waa ka markaa u saaxiiba weynaanta iyo kibirka, waa ka u saaxiibka ah. Waalkibriyaa'i, waa ka kibirka u saaxiibka iyo weynida. Waalcadamati, waa ka weynida u saaxiiba. Kaana waxaa soo wariyey Dayaalasi iyo Abu Daawuud baa soo wariyey, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Marka Allahu akbar buu saddex goor odhanaya, dabeedna marka dambe wuxuu odhanaya mar qura odhanaya dulmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Istiftaaxyadaa kala duwan buu nabigu sala allahu alay waslam ku furfuran jiray. Qaarkoodna sunnayaashay ku gaar ahaayeen, qaarkoodna faral iyo sunnaba waa ku furfuran jiray. Mana aha markaysagaa in la Kulmiye, marba mid in la yidhaahdo ayaa markaa fiican, oo marba mid lagu furfurto, oo waxa weeye mar lagu furfurto "Allahuma baacid bayna wa bayna khataayaaya", mar lagu furfurto "Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka", mar lagu furfurto "Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati" ila aakhirih, mar lagu furfurto adciyada kale markaa soo aroortay. Marka waxa marba in mid lagu furfurto ayaa fiican. Culamadu waxaana yidhahdeen waa laga fiican yahay in mid keliya la laazimo, mid keliya oo qura qofku inuu iska laazimo oo taa iska caadaysto waxaa ka fiican oo ka fadli badan sida nebigu sala allahu alayh wasalam marba uu mid ugu furfuran jiray in marba mid lagu furfurto ayaa afdala, taasaa sii fiican bay yidhahdeen culammadu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.